Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa HBN Online TV. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bannaanka soo dhigtay xog culus oo ku aadan sababta Taiwan dalka looga mamnuucay. Maxaa ka jira in Somaliland ay u tababartay ciidamo dagaal ka qayb qaatay? Baarlamaanka Soomaaliya oo xaalad jahawareer ah ay ragaadisay shaqadiisii xilli dib xayiraadda looga qaaday xildhibaano laga mamnuucay. SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay xubin ahaan buuxda uga qaybgelaysa shirka golaha wadatashiga qaran ee NCC. Puntland oo war kale ka soo saartay go'aankeeda ku aadan ka qaybgalka shirka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa ee Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa bannaanka soo dhigtay xog culus oo ku aadan sababta Taiwan dalka looga mamnuucay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta isagoo xilka wareejinaya si faahfaahsan uga hadlay sababta rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya uga mamnuucday Taiwan dalka, isagoo arrintan ku sheegay mid khatar ku ah siyaasadda dalka. Fiqi ayaa ku eedeeyey Taiwan in ay ciidamo u tababartay Somaliland, kuwaasi oo sida uu sheegay ka qayb qaatay dagaalo gudaha ah oo ka dhacay deegaanada Somaliland, inkasta uusan si cad u magacaabinin ciidamada amaba saraakiisha la tababaray. Sidoo kale wasiir Fiqi waxa uu xaqiijiyey in Taiwan ay qorsheynaysay in wasiirkeeda arrimaha dibadda uu booqdo Somaliland, islamarkaasina uu watay, siduu hadalka u dhigay, ruqsad gooni ugoosada uu Somaliland u waday, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay tallaabo kasoo horjeeda midnimada iyo siyaasadda guud ee qaranka.
Tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay. Xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Etoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal naga waday sidii ma.
Hadalka wasiir Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Taiwan oo ahaa mid aad u xumaaday sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii Taiwan ay xiriir diblomaasiyaed la yeelatay Somaliland, taasi oo dowladda Soomaaliya u aragto mid khatar ku ah madax bannaanideeda dhuleed. Dhanka kale, Taiwan oo xiriir gudaha Soomaaliya ka samaysay, Shiinuhu waxa u arkaa khatar weyn oo kusoo fool leh midnimada Shiinaha la. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaalad jahawareer ah waxaa ragaadiyey shaqadiisii xilli dib xayiraadda looga qaaday xildhibaano laga mamnuucay baarlamaanka. Waxaa maantay baaqday kulankii caadiga ahaa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib xiisad siyaasadeed oo ka dhex dhalatay buuq ka dhacay Arbacadii fadhiga golaha shacabka iyo fadhiyo kale oo kasii horreeyey ama fadhiga kale ee kasii horreeyey. Fariin loo diray xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kulanka maantay uu baaqday, islamarkaasina kulanka xiga lagu qaban doono maalinta Isniinta ah ee soo socota. Golaha shacabka ayaa sida caadiga ah fadhiyadooda waxay yeeshaan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Kulanka ugu dambeeyey ee Arbacadii ayaa si qasan kusoo dhammaaday, iyada oo muran xoogani oo ka dhex dhashay ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Gaar ahaan waxaa weli muran ka taagan yahay xasanada xildhibaan Cabdulaahi Abiib, oo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ay sheegayaan in qaab aan wanaagsanayn guddiga guddoonka baarlamaanka oo u maareeyay arrintiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa si cad uga hor yimid arrintaasi, taasi oo keentay buuq iyo fowdo hareysay fadhiyada golaha. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa guddi u saaray xiisadda ka dhalatay arrintaasi. Dhanka kale, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u fasaxay 24 xildhibaan oo laga hakiyey fadhiyada golaha shacabka sababa amni darro dartood.
Kuwaasi oo qaarkooda lagu eedeeyey buuq iyo gacanka hadal. Geesta kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa haatan dalka dibaddiisa ku maqan, isagoo ku sugan magaalada Algeris ee dalka Algeria, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo ee shirka ama shirweynaha 38aad ee ururka baarlamaanka Carabta. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu halkaasi ka jeedin doonaa khudbado kala duwan, isagoo oo kulamo la yeelan doona mas-uuliyiinta baarlamaanada dalalka Carabta. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si adag uga soo horjeestay ee arrimaha ku aadan buuqa baarlamaanka ka taagan iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya u maareysay, iyaga oo eedeyn gaara u jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Muqdisho haddaan kusoo laabanane, SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay xubin buuxda ahaan uga qaybgalaysa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee NCC. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa gelinkii dambe ee maantay soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee la filayo inuu ka furmo caasimadda maalmaha soo socda. Firdhiye oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in ka qaybgalka SSC Khaatumo uu yahay mid rasmi ah oo xubin buuxda ah ay kaga qayb noqonayso madasha wadatashiga qaran.
Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas.
Ka qaybgalka SSC Khaatumo ayaa lagu macneeyey tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa in maamulkaasi uu ku soo biiray miiska siyaasadda qaranka ee Soomaaliya, xilli khilaafaad siyaasadeed ay hareeyeen dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in maalin kadib uu magaalada Muqdisho ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qarankaasi oo ay casuumaad ka heleen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo siyamaleyda siyaasadda. Dhanka kale, Puntland ayaa go'aankeeda soo saartay ku aadan shirka ka qaybgalkiisa. Cabdifataax Cabdinuur, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, ayaa ku tilmaamay shirka mid aan matelin dhammaan ee aragtiyada shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in Puntland ay madasha ka baxday taniyo Disembar sanadkii 2022-kii sababa la xiriira isfaham la'aan siyaasadeed oo uu sheegay in ay ka dhalatay habka dhaqanka madaxda dowladda federaalka ee ku wajahan dowladda dhiska. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo aanay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsanayn doorashadiisa, waxa uu wajahayaa shuruud adag oo ah in uu ka qayb noqdo shirkaasi, taasi oo ah inuu ka laabto doorashadii Kismaayo ka dhacday November sanadkii ina weydaartay 2024-kii si uu uga qayb galo shirka. Shirka ayaa waxaa la qorsheeyey inuu furmo 5ta bishan May 2025, taasi oo ku beegan Isniinta soo socota. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in madaxda kale ay maamul goboleedyada la filayo in ay Muqdisho yimaadaan si ay shirkaasi kaga qayb galaan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland waxa ay sheegtay in shirkan uusan xal u noqon karin, sida hadalka ay u dhigtay, khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka taagan, iyada oo ku baaqday ee gogol wadatashi oo ballaaran oo ay kasoo qayb galaan dhammaan dhinacyada bulshada Soomaaliyeed si ay shirkaasi qayb ayaga noqdaan. Shirka madasha wadatashiga qarantan iyo bishii Abriil horraanteedii ayuu magaalada Muqdisho ka furan yahay, xilligaasi oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey, isaga oo ugu baaqay dhinacyada siyaasadda iyo maamul goboleedyada inay shirkaasi kasoo qayb galaan si xal looga gaaro arrimaha waaweyn ee ku aadan dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo dagaalada ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya ee doonayso in dalka ay dagaal adag ay kula gasho. Wixii wararkaasi kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaan mar walba. Sidoo kale waxay naga xasuusin inaad wararkeena mar walba kala socon kartid baraheena bulshada Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok, HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir Nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.